Maalin dhaweedaan social media waxaan ku arkay wiil yar oo qof haweeney ah jidka dhaafinaya Muqdisho. Marka wiil yar, wiilku wuu aad u yar yahay, haweeneydu jidka gudubsiiyey. Marka mootooyin bajaajyo socda iyo qorayaan yararka kuwa maaragtay macmalka ah oo ku joojiyey, saasoo bajaajka ugu taagay, uu ku celiyey. Marka qoryahan oo waxaa waaye ilmaha loo gado oo aan ahayn kuwa rasmiga ah. Marka qofkii dumarkaana jidka u dhaafsiiyey. Dadka marka waxay lahaayeen wiilkii u bagsanaayeen inuu qof weyn oo dumara uu jidka dhaafsiiyey, qorina uu ku celiyey mootada. Marka waxaan is weydiiyey, muxuu wiilkan qori ugu celinaa mootada? Because magaalada ku arkaa mooto qori lagu celinayo. Marka stateka, dowladda waxay qayb ka tahay barbaarinta. Wiilkaas waxaa barbaarinaya dowlad askarteeda ay bajaajka ku celiso qoray. Laakiin markaa ka soo baxa dalka Kenya timaado, dalka dariskeena ah, askarigu qofka qori kuma celiyo, dharkiisuu ku celiyaa. Markii la arko inuu traffic yahay, qof walba waa ka istaagaysaa, waa ixtiraamaysaa macni. Annaga laakiin labiska keliya kuma filna qofku, waa inuu qori la soo baxo. Marka stateka naftiisa, marka waxaan ka waday dadka barbaarintooda qeybuu ka yahay stateka. Marka waxaan sheegnay guriga, waxaan sheegnay iskoolka, waxaan sheegnay madarasada ama malcamada dugsiga qur-aanka, qofba se u taqaano, waxaan sheegnay masjidka iyo dowladda iyo nolosha guud oo warbaahinta waxa ka imaanaya. Intaasba qofka waxay qaabeeyaan barbaarintiisa, fikirkiisa, nolosha soo u arko, korrimadiisa, waxaasoo dhan ay saameyn ku leeyihiin. Hadday marka isla socdaanne, ummaddaas way guulaysataa. Oo manhajka waxbarashada dugsiga waxa qofka lagu baraayo, faamilka waxuu ka imaanayo, allahuma mustacaan, dowladda, waxa dhan hadday isla socdaan, ummaddaas way guulaysanaysaa macnihii. Burburku ma dhaco, ma burburto ummadda noocaas dee waxa isla socdaan. Hadda annaga markaan qurbaha nimid, dhibka weyn haysto waxaa waaye ilmaheena inaan korsanaan rabnaa, sax waaye, inaan diinteena islaamka iyo dhaqankeena ku korsanaan rabnaa, laakiin dalka ay joogaanna dhaqan iyo diin kalaa ka jiro. Marka clashka xagguu ka imaanaa? Wuxuu ka imaanaa qof carruurta markaa iskoolka u dirto ama jaamacadda ay aadaan ama iskoolka ay aadaan, cultureka, dhaqanka iyo ilbaxnimada iyo thaqaafada iyo waxa dhan ay dhiganayaan waa midii dalkan. Markii ugu yaraata marka waalidka ka survive karaa waxaa waaye qofku Ilaahay ka bixiyo, waa tii Ilaahay dee taas oo Ilaahay u gargaaro, waa qofka asagana yaqaana cultureka iyo dhaqanka iyo waxa meesha yaala, oo buugga akhrinayaan la akhri karo, iskoolka waxay kasoo baranayaan la fahamsan, cultureka iyo thaqaafada iyo waxa ay baranayaan la og. Haddii kale waa kala go'aysaan macnihi. Adiga waxay ku arkayaan qof iska jaahila oo waxba la soconin oo ilbax ahayn oo culturekan iyo suugaantan iyo dhaqankan iyo thaqaafadan ilbaxnimada aan la haysanin, laakiin waalidnimo waa ku ixtiraamayaan, waa ku mujaamalaynaya, laakiin mar kasta way ku yasayaan, waa ina ogaataa. Laakiin haddaad la taqaano dhaqanka iyo cultureka iyo suugaanta oo buwaagta akhrinaya la akhrinaysid, oo iskoolka wixii looga soo dhiibo, kama hadlayo maadooyinka cilmiga inaad sayniskii taqaano, wax dhan muhiim ah, laakiin waxa ugu daran waxaa waaye ilmaha sayniska iyo waxyaalahaas iyo waxaas ma qaabeeyaan. Waxa qaabeeya waa suugaantii dhaqanka waaye. Marka haddaad suugaantii dhaqanka la taqaano oo meelaha aan ku kala duwannahay iyo kaaga aad u sheegi karto, kaasna meesha aan ku kala duwannahay u sheegi karto, way fiican tahay. Annaga marka dowladda iyo dalka ahayn, waxaynu isla wada socdeen, masaajidkeenna iyo malcamadeenna iyo iskoolkeenna iyo wax dhan waa isla socdeen dee, waxba noo waxba wax kala duwan ma jirin. Macallinkii waa is yaqaanaa, hooyadii, aabahay iyo macallinka qur-aanka iyo ka dugsigii iyo iskoolkii, wax dhan waa is garanayaan dee. Waa dad isku value ah, dad isku dhaqana, wax dhibaataa ma jirin.